Nin xaas leh ayaa i guursaday.
Aa guursatay, waa gartay. Waa garta.
Marka sheekhow, waxaa la yidhi adiga gabadhii hore waa kale xaq badantiin oo adiga dambaa xaq badan.
May yaa ku yiri saa?
Dee dadkaa yidhi.
Tolka?
Dadka.
May, dadka culamada wax la weydiiya, dadka o dhan wax lama weydiiyo. Waa isku xaqaa tihiin, waa ma kala xaq badnaa kartaan.
Ay, dadku waxay yidhaahdeen bacdamaan dhadhu carruur haysan, adigaa xaq badan qaadanaya.
Ha. May, waxaas ma jiro.
Marka inta xoolaha oo dhan la xisaabin baa labada yada xaq lana siinaya.
Labadiina xaqa qaadanaysa, carruurta wixii dhexlaa ay qaybanaya idinka, laakiin labadiina isku xaqaa noqonaysaa insha Allah.
Anagu dhaxal ma qaadanayno.
Waa qaadanaysaan labadiinaba.
Ay xaq dee xaq baan qaadanayna ya.
Asagoo nii qaba haddaad dhimataan, asagoo oo macnaha xeradiisa idinkoo ku jira xerigiisa haddaad dhimataan, labadiina waa qaadanaysaan.
Isagu dhinta dheh.
Asagoo dhinta, ha.
May, waxa la xoolaha la xisaabin, marka adigu xaq badan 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 baad qaadan, iyadoo caruurteedaa u qaadanaysa.
Alla ilaahna gaarsiiyo horta idinkina horumaraysin yaa og laftigiina.
Dee waa yaa og.
Ha, marka ha ku mashquulin taas, laakiin waa lagu sheegay xaq waa samantihiin insha Allah.